قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها.
Weli waxaan ku guda jirnaa sunooyinka uu iska leeyahay soonka. Marka waxaa ka mid ah sunooyinka soonka iska leeyahay, markii la afuro, afurka ka bacdi waxaa jirta duco oo sunno ah in la akhrisado oo aad iyo aad u fadli badan. Ducadu waa tan: Allaahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu, dahaba adama'u wabatallat alcuruuqu وثبت الأجر إن شاء الله تعالى، يا واسع الفضل اغفر لي، الحمد لله الذي أعانني فصمت ورزقني فأفطرت، اللهم بلغنا بالصيام، اللهم بلغنا، اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيامة وأعنا عليه والناس نيام فأدخلنا الجنة بسلام. Ducadan ayaa suna ah qofka markuu afur ka bacdi. Sidii tan micnaheed ama fasirkeedin ay tahay ducada: Ilaahuw, adiga dartaad baan u soomay, wa calaa risqika afdartu, risqiga ama irsaaqda adiga aad igu arsuqday ayaanu ku afur, wabika aamantu, Ilaahu rabbinimadaada ayaan rumeeyey, walaka aslamtu, Ilaahu adiga dartaada ama amarkaada iyo diinkaada ayaan u hoggaansamay, wa calayka tawakaltu, Ilaahu taladeedin adigun baan ku saartay, dahaba damaw, Ilaahu waxaa iga baaba'ay ama waxaa baaba'ay waxaa tegay oonkii oo maanta dhan i haayay ayaa tegay, wabatallat alcuruuq wa habata alajru, ajirkiina waa sugnaaday inshaa Allahu tacaala. Maadaama maanta dartaada aan u soomnaa, yani ajirkii soomka waa sugnaaday insha Allah. Hadduu Ilaahay uu qadiro ajirkaasa waa sugnaado oo soomka. Yaa waasic alfadl, allihii deeqsiga u saaxiibka ahaayo ama allihii markaasa yani uu waasac ahaayay waxbixintiisa, Ilaahu ikfir lii, ii dembi dhaaf. Alxamdu lilaahi aladii, mahad Ilaah baa iska leho, kaasoo acaananii fa sumtu, kaasoo igu kaalmeeyey inaan soomo ka bacdin aan soomay, warasaqanii fa afdartu, kaasoo ii arsuqay irsaaqdiisan haddana aan ku afuray. Allaahuma wafiqnaa lisiyaam, Ilaahu waxaadna waafujisaa yacni dadka saa'imiinta ah oo markaasa ahlu kheerka ah, Ilaahuna waafuji. Waxaadna nagu gaarsitaa, yani waxaad nagu gaarsiisaa dadkaasa oo saa'imiinta waafujinta aadna waafujay, yani aadna waafujisay dartood, waxaad nagu gaarsiisaa alqiyaam, inaan u qunno ama haweenkiina inaan qunno oo soonkiina markaasa soomitaankiisa inaan u qunno, tusaale ahaan salaatuleilna waa kaasoo yacni inaan u qunno. Wa acinnaa caleyh, Ilaahu inaad nagu kaalmeysid ama Ilaahu noo kaalmeey khiyaamkaas, wannaasu niyaam, dadkan ay yihiin kuwa isku hurdaayaa haweenkii xilihiisa dambe oo dadka ay hurdaayaan. Ilaahay waxaad noo kaalmeysaa inaan markaasa yacni aan sameyno wax la yiraahdo khiyaamuleh. Wa adkhilna aljannata bisalaam, Ilaahu jannadan Ilaahay nugu geli markaasa salaam ama nabadgeli, Ilaahay markaasa nugu geli jannada. Marka ducadan waxaa weeyaan duco aad iyo aad u muhiim ah, waxaana markaas la suneeyaa qofka markuu afuro ka bacdi ducadan aad iyo aad u qaaliga inuu ugu duceyso. Ducada mar labaad markaan ku celin waxay noqonaysaa: Allaahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu, dahaba yani wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu, dahaba adama'u wabatallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allahu tacaala, yaa waasica alfadli ikfir lii, alxamdu lilahi aladii acaananii fasumtu warazaqanii faafdartu, allahuma wafiqna lisiyaam waballiqna fiihi alqiyaama waacinnaa calayhi wannaasu niyaam waadkhilna aljannata bisalaam. Waa duco aad iyo aad u muhiima, ikhwat alaxibaa. Sidoo kaleeti waxaa jirta tusaale ahaan guri dadaad markaad ku afurtid oo kaleeti, haddii uu markaas adiga lagu afuriyo, lagu yiraahdo kale iisoo afur, oo gurigii aad marti ka tihid, waxaa loo baahay haddana ciddii markaas adiga aad ka afurtay inaad u duceysid baa loo baahay. Iidin waa kanaa ducadeeda goon. Ducadan waxaa waa markaad adiga markaasa yacni aad afurtid, ama gurigaada ku afur ama guri dadaad markaad ku afurtid. Laakiin waxaa dheeri ah markiid guri dadaad aad ka afurtid, ducadan baad ku diraysaa oo waxaad leedahay: Afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Ciddii waad u duceynayso aad ka afurto, maxaad leedahay? Yani aftara cindakum asaa'imuun, agtiin ha ku afuraanoo dadka soom, yani dadka soo sooman, ama waaqay dad yani ku afuraan agtiina dadka soo sooman. Wa akala dacaamakum alabraar, cunadiina waaqay cunaan ama ha cunaano cunadiina dadka baariyaasha oo Ilaahay u baar, yani u baariyaasha. Wasallat calaykum almalaa'ikatu, wasallat calaykum almalaa'ikatu, yani malaa'igna korkiina ha ku saliso, ha idin duceyso. Micni waa salliga malaa'igtu waa duce. Marka insha Allahu tacaala waa ducooyin aad iyo aad u muhiima, iyagana si fiican loo fiiriyo. Waxaa loo baahanya in lagu duceyso yacni xilliga la afuro, markii yani guri yani oo guriga aadan ku afur, yani aadan ku afurni, waxaad ku diraysaa ducada tan: aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Marka insha Allahu tacaala dersiga kan halkaan baanu kusoo gabagabeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.